Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku wada arki doona arooska weyn ee qarniga, arooska caalamiga ah, arooska shaacintiisu ay ka sii horeysay aroosyada kale, arooskii qarniga ee xildhibaan Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo gabar uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Arooskaasi oo maalinta beri ama beri dambe usbuuca gudihiisa ka dhici doono caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Haddaba arooskii Soomaali mideeyey ma la dhihi karaa kaas? Heritage kadib waxaa loo ruqaansan doonaa ama la isugu tegi doonaa arooska Jenaraal Saadaq John. Jenaraal Saadaq John dad badanaa isweydiinayo, ma noqon doonaa dhaxal sugaha Jamhuuriyadda Jabuuti ama madaxweynaha soo socdo ee bedeli doona Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele muxuu ku doortay Jenaraal Saadaq inuu ku daro gabadhiisii? Halkan ayaan ku faaqidi doonaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyo Ismaaciil Cumar Geele ee Jenaraal Saadaq Cumar Xasan. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii faafi adigoo qaybaha hoose ugu hambalyaynayo jenaraalka qarniga. Haddaba la isma xasdo, la isma hagrado. Halyeyga markii uu aqalgelayo lagama haro hambalyada, ducada, waxoo dhan waa xaggiina. Ciddii reer xaaji ahayd waxaa weeye qaybna dagaalkii ku jirtaa, qaybna way guursanaysaa, aroos bay dhiganaysaa. Haddaba arooskan waa heer caalami, ma ahan aroos Muqdisho ka dhacayo, ma aha laba qof oo caadi oo reer Muqdisho ah, waa gabadhii uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, boqorkii Geeska Afrika, iyo jenaraalkii Soomaaliya badbaadiyey, jenaraalkii badbaado qaran ee Jenaraal Saadaq Cumar Xasan. Waa haddee aroos aan Soomaaliya istusi doonaa, Soomaaliya o dhan aan wada arki doonto, Soomaaliya o dhan aan isku arki doonto. Halkaas baa lagu casuumay madaxda maamul goboleedyada oo dhan, casuumadaa loo diray. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Jamhuuriyadda Somaliland casuumaadaa loo diray, meel walba casuumaadaa loo diray, NFD casuumaadaa loo diray, Aadan Barre Ducaale iyo ciddii imaan kartaa imaanayso. Qaar badan oo kasoo qayb galay arooskii Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisa iyo Jenaraal Saadaq Cumar Xasan ayaa xilligan gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti. Hoteeladu waa ciriiri, waxayna la ciirciirayaan shacab yooga kala yimid afarta ama shanta Soomaali iyo guud ahaan qurbaha Soomaalidii jirtay. Dhammaantood waxay isugu yimaadeen siday uga qayb galaan arooska Jenaraal Saadaq Cumar Xasan. Haddaba maxaa ka dhexeeyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jenaraal Saadaq? Waa saaxiibo hore, raggu aad bay usoo wada shaqeeyeen in badan. Marka laga yimaado waxyaabahaas oo dhan, Jenaraal Saadaq markii uu go-aansanayay isbeddelka badbaado qaran, kaalin weyn oo mugle ayuu ku lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa odaygii keliya ee Jenaraal Saadaq ku hagayey ama u sheegayay xaqiiqda iyo halka ay guushu ka jirto. Waa generaalkii, waa madaxweynihii ku qanciyey Jenaraal Saadaq inuu ka hor yimaado muddo kororsiga, inuu badbaado qaran ku dhawaaqo. Jenaraal wuxuu ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil waxa uu kala shaqeeyey Saadaq arrimahaasoo idil. Waxa uu Jabuuti baasabor wataa ninkan Saadaqa, gabadhiisii u yaboohay maantay. Waxaana laga yaabaa Jenaraal Saadaq John inuu noqon doono madaxweynaha soo socdo ama dhexal sugaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxaa yeelay madaxweyne Ismaaciil wuxuu ka eegay arrimo badan: geesinimada, dhiiranaanta, go-aan gaarista, siduu howlkar u yahay, shaqataga, waxaasoo dhan uu eegay. Wuxuu yidhi Jabuutiya ku baahan, kaale. Soomaalida hadday ku abaalmarin waayeen, kaale Jabuutiya lagugu abaalmarinaya. Maanta waa kaasaa tegey Cali Sabiix iyo Carta, meelahaasuu wareegi doonaa Jenaraal Saadaq, waqtigiisii waayihiisana ku qaadan doonaa. Waxaa la siiyey gabar reer boqora, gabar Ismaaciil Cumar Geelle oo reerkii dalkaasi maamulayay ah. Jenaraalku waa tegey, cimaamadiisa lama haysan karo. War Saadaqow, hambalyo, hambalyo. Nin xaasidaa ku hagrado, nin xaasidaa limintaada sheegi waayo. Sidaan qaladkaada shalay u sheegaynaa, maantana kuugu hambalyaynaynaa. Geesi baa tahay, haliyey baa tahay. Waxaana sugaynaa adigoo ah madaxweynaha Jabuuti. Wax kale kuma qanacno, maxaa yeele Soomaaliya waa badbaadis shalay, ayadoo lalahaa wuu baxsaday, wuu cararay, go-aanu gaaray, dalkuu qaribaya oo lagu soo weerarayo, ninkii ugu horreeyo shir kale galaad ahayd. Taariikhdaadu meeshaasay ku qodontaa, waa la wada xasuustaa wacdarihii aad ka dhigta fagaaraha.
Waa la wada xasuustaa sida Soomaaliya u kicisay dadkii hurday oo dhan, sidaad u soo jaftay waa la xasuustaa, sidaad halgankii Badbaado Qaran taariikhda ugu qortay, iyadoo la dhaqaaqi la'yahay, iyadoo Kaaraan la dhaafi la'yahay, iyadoo dhanka kale la socon la'yahay, ninkii dhaqaajiyaad ahayd. Markii Marinaayo la weeraray ninkii dhankan ka yimidaad ahayd, iyadoo Madaxweyne Xasan iyo waxa meesha joogo la afjari rabo ninkii dhaqaaqaa ahayd, halyeygii dhiidhiyey. Soomaaliya intaas kuuma quurto. Warguulayso Saadaqow. Madaxweynaha Jabuuti inaad noo keentaan sugaynaa. Labada reer inay isdhex galaan, reer Xaaji Salaabaane Ciisaha in la isdhexgeliyo, gabdho badan oo Ciise inaan guursanno, wiilal badan oo Ciisa inaad keento halkan. Cadaadiy Ciise layaan la kala aqoon. Saadaq wuxuu noqon doonaa hogaamiyihii mideeyey reer Jabuuti iyo reer Galmudug, reer Jabuuti iyo reer Galmudug, halyeygii isku keeni lahaa, isdhexgalkooda ka shaqayn lahaa, istusi lahaa oo isbari lahaa waa Saadaqay. Ogaada Soomaaliya, halyeyga lama xaqiro. War Saadaqoo guulayso, arooskaada Allah ka dhiga mid kheyr qabo. Adigoo madaxweynaha Jabuuti aan sugaynaa, cimaamadaada ma haysan karno. Guulihii gobonimo Soomaaliya, idinkana la isma xaqiriya. Halyeyga usoo hambaliyey, u soo hambaliyey geesiga go'aanka gaaray maalinta adkeedna Soomaaliya badbaadiyey, waa Saadaq Cumar Xasan John iyo marwadiisa oo ku aqalgelayo magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Guulii gobonimo idiin rajeynaya. Muuqaalkan cid walba soo gaaro hasii faafiso. Ballanteenu waa arooskaas iyo hambalyada iyo guusha iyo ducada iyo madaxweynaha soo socday Jabuuti, Jenaraal Saadaq John. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu casuumay arooska Jenaraal Saadaq John. Xafladdii casuumaadda loo diray, laakiin madaxweyne Farmaajo oo arrimo caafimaad aawadeed ayaa ka cudur daartay inuu ka soo qayb galo arooskan, maadaama muddadii dhowdahay oo gabaabsi yahay waqtigii, isaguna xaalado caafimaad uu u joogo dalka Turkiga. Madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa caafimaad taam ah ee inuu sidiisii hore kusoo laabto.